Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa xanta wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeedkana. Qodobada aad daawan doontaan ee weyne qadarkiina waxaa qeyb ka noqon doona Cali Jeyte Cismaan oo lagu leeyahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Maxaa ka jira in la shirqoolay? Wararka ugu dambeeyey ee socdaalkii gaabiska gale Cali Jeyte Cusmaan ayaan kuu soo gubi doonaa. Abiy Axmed ma wuxuu rabaa inuu nafta dhaafsiiyo Cali Jeyte Cismaan? Maxay tahay sababta warya wacaa looga laaya taniyo marka uu tegay magaalada Addis Ababa? Wararka ugu dambeeyay kasoo baxaya socdaalka iyo maqnaashaha Cali Jeyte Cismaan ayaan kuu soo gubi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Shabaab oo gobolka Hiiraan ka bilaabay tacadii karana shacabka ku nool deegaanadii kooxda dhowaan ay la wareegtay Muquguri ay qayb ka tahay gobolka Hiiraan ka tirsan. Ma waxay rabtaa inay cirib tirto kooxda? Waa Shabaabku waxay rabaa inay cirib tiraan dhanka iyo sidoo kale beesha Xawaale. Wararka ugu dambeeyay tacadii ay ka geysteen gobolka Hiiraan ayaan kuusoo gudbi doonaa, xilli guluf xoogan oo ka bilowday deegaana ka tirsan maamulka Hirshabeelle, si gaara gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, oo howlgallo xoogan saacadii lasoo dhaafay ka dhaceen. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya guulo waaweyn ay ka sheegatay. Qodobada iyo waxyaabihii kale nugu soo koray aad daawan doontaan insha Allah. Laakiin ugu horreyntii muuqaalka la agsaar, sii shargaray lawa saaxiibada halkan kusoo biro, channelkana rukumo, subscribe dheh, gambaleelkana furo sidoo hesho xogaa degdeg ay warbixinada halkan aalaba soo gelin oo gudaha iyo dibadda la xiriira. Waa hagaag, aynu gudagalne. Dhowaan ayid markii Cali Jeyte Cismaan, gudoomiye hore gobolka Hiiraan, iminkana uu qaybsanaa xafiiska madaxweynaha arrimaha ciidamada deegaanka, uu ka socdaalay gobolka Hiiraan, kaasoo socdaalkaasi uu ku tegay magaalada Jigjiga dowladdeegaanka Soomaalida. Halkaas wuxuu kulan kula qaatay madaxweynaha maamulka ama dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Labada dhinac ayaana waxay ka hadleen sidii Liyu Boolis ay kaalin weyn ka qaadan lahaayeen dagaal ka dhaka Al-Shabaab, looguna gurmo lahaa beesha Xawaale dagaal kula jirtay kooxda lagu fiirsaday. Cali Jeyte Mustafa ayaana dhammaantood waxay isla qaatay inay muhiim tahay in la iska kaashado sidii Shabaab looga ciribtiri lahaa gobolka Hiiraan, si aysan xuduudda gobolka oo la wadaago dowladdeegaanka Soomaaliya ugu soo dhowaan ayna halkaas u dhibaatayn. Mustafa Cagjar ayaana wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay in ciidamada Liyu Boolis ay kaalin weyn ka qaataan, islamarkaana beesha Xawaale ku garab siinayaan si ay Shabaab mar kale gacanta looga faramarooji lahaa degmada Muqokori iyo deegaanada kale gobolka Hiiraan ka tirsan ee dhowaan ay kusoo laabteen, iyo guud ahaan gobolkaas inuu noqday mid ka caagan kooxda Shabaabka ah. Intaa wixii ka dambeeyey, Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxa uu socdaal ku gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Qorshe wuxuu ahaa inuu halkaas uu kula kulmo hogaanka ugu sarreeya dalka Itoobiya ugu horreeya Abiy Axmed, balse waxaa la sheegay inaysan u suuro gelin. Cali Jeyte Cismaan ayaa taniyo markii Addis Ababa uu tagana waxaa laga waayay warya wacaal halka markaasi uu ku dambeeyey. Xogo kala duwan ayaana kasoo baxaya socdaalka halkaasi uu ku gaaray Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kale maqnaashiyaha xogta in la helo. Waxaa la sheegay in markaasi ay suuragal tahay amba laga yaababa, iyagoo dadkuna ay cabsi weyn ay ka qabaan in Abiy Axmed ninkaas uu sumeeyo, islamarkaana maadaama dagaal weyn oo la galay xilligii dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya dagaal adag markaasi uu ka dhexeeyay, dhowr maro damacyo kala duwan Itoobiya ay ka rabtay gobolka Hiiraan markaas oo u suurageli waayey. Waxaa jirta walaaca la xiriira in la sumeeyey Cali Jeyte Cismaan, inkastoo wararkaasi ilaa iminka si sax aan loo hubin, laakiin walaacada jira ehelka iyo qaraabada iyo guud ahaan bulshadan ay qabaan ayaa midaas ah. Cali Jeyte Cismaan ayaana Addis Ababa wuxuu u tegay inuu Abiy Axmed kala hadlo sidii ciidamada Itoobiya ee kaalin weyn ay ka qaadan lahaayeen ciribtirka iyo dagaalka ka dhanka Shabaab ee la doonayo in looga saaro deegaanada gobolka Hiiraan. Dhanka kalena, Shabaabkii dhowaan la wareegay degmada Muqokori iyo deegaanada kale ku xiran ayaa waxay halkaas ka bilaabeen tacadiyo kala duwan ay u geysanayaan dadka shacabka birmageydada ee ku nool deegaanadii ay la wareegeen dhowaan ee degmada Muqokori, Tardo iyo deegaano kale. Shabaab ayaa dhowaan waxay la wareegeen degmada Muqokori, Tardo iyo deegaanada kale ee gobolka Hiiraan ka tirsan, halkaas isaga baxeen ciidamada xoogga iyo sidoo kale kuwa xaquudiranka deegaanka beesha Xawaale, kadib markii kooxdu culays badan ay soo saartay gurmado kala duwan dhan walba ay ka heshay beeshan ay garab weyn ay ka weysa dhanka dowladda iyo beelaha kale ee dega gobolada dalka Soomaaliya, si gaar ah kuwa deriska la ah ee Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo deegaanada kaleba. Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay halkaasi bilaabeen in dadka ka afduubtaan, sidoo kalena dadka ay gowracaan. Waa si ay aan helin xog ugu dambeeyay ka imaanaya gobolka Hiiraan, si gaar ah deegaanadii ay dhowaan kooxda la wareegtay ee gobolkaas ka tirsan. Sidoo kale howlgallo kala duwan oo ka dhan Shabaab oo la rabo in markale dib looga saaro deegaanadii ay kaga soo laabteen gobolka Hiiraan ayaa waxay ka bilowdeen deegaano ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya, si gaar ah Hiiraan, meelaha ka tirsan sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa xaquudiranka deegaanka ayaa saacadii lasoo dhaaf waxay sare u qaadeen howlgallada lagu ciribtirayo kooxda, isla markaana looga saarayo deegaanada gobolka Hiiraan, si gaar ah degmada Moqokori.
Abaabul xooganayna wuxuu ka soconayaa degmooyinka Maxaas, Matabaan iyo sidoo kale Beledweyne ee gobolka Hiiraan ka tirsan iyo sidoo kale deegaano kale oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada waxay tilmaameen in maalmo kooban dabadeed gobolka Hiiraan guud ahaan laga saari doono dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ugu horeyso degmada Moqokori iyo deegaanada kale oo ay qayb ka tahay Dardo oo maalin ka hor ay ku soo laabteen xubna ka tirsan Shabaab kadib markay isaga baxeen ciidamada xoogga iyo sidoo kale kuwa xaquudiranka deegaanka gobolka Hiiraan ama beesha Xawaale oo muddooyinkii lasoo dhaaf ku sugnaa deegaanka Tardo kadib markii culays xooggan ay soo saareen dhowr jihana ay kaga soo dhowaadeen xubnaha ka tirsan Shabaab. Ciidamada ayaana sidaasi bannaan kaga tegay magaalada. Ugu dambeynna waxaa u suuragal Shabaab inay gacantii ku dhigaan deegaankaasi islamarkaana ay habeenkii saddexaad ay ku hoydeen. Sidoo kale saraakiishu waxay tilmaameen in la wada abaabulka iyo gulufka ugu dambeeya halka Shabaab looga saarayo. Dowladda Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay sheegtay inay dishay inay qaarijisay xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo ku dhuumaaleysanayay islamarkaana sidoo kale qaarkood rabay inay gurmad ahaan ugu tagaan Shabaabka ku godoonsan deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan oo qayb ay ka tahay Moqokori, Tardo iyo Sooman iyo sidoo kale deegaano kale gobolkaas ka tirsan. Qoraal kooban ay soo saartay saacadii lasoo dhaafay nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA ayaa waxaa lagu sheegay in lagu qaarijiyey ku dhawaad 20 xubnood ka tirsan kooxda Shabaabka islamarkaana rabay inay u gurmadaan xubnaha ka tirsan Shabaabka gobolka Hiiraan ku sugan, iyagoona kasoo baxay deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoraalka kasoo baxay nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA ayaa waxaa lagu yiri: howlgal qorshaysan ay fulisada hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga kana dhacay deegaanka Gayacad ee duleedka deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan kana mid ah kuwa hoostaga degmada Moqokori ayaa waxaa lagu beegsaday xubno Shabaab ah, kuwaas oo halka isku aruursan islamarkaan rabay inay u gurmadaan ciidamada Shabaabka ah ee ku wadansan duleedka degmada Moqokori iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi. Sidoo kale bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay ilaa iyo 15 xubnood horjoogaal ay ku jiraan kooxda ka tirsan, sidoo kalena shan kalena uu dhaawacyo culus oo adag ay kasoo gaareen duqeymihii dhanka cirka ah ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga iyo ciidamada cirkaba ay ka fuliyeen deegaanka Gayacad ee duleedka deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Sidoo kale bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan saddex mar oo kala duwan uu dhacay, halkaasoo lagu bartilmaameystay xubno gurmad u ahaa Shabaabka ku godoonsan gobolka Hiiraan kana soo baxay degmada Aadibaal iyo deegaanka Ceel Cali Axmed ee isla gobolka Shabeellaha Dhexe una socday Moqokori, Tardo iyo deegaano kale, halkaasi rabay inay u gurmadaan Shabaab. Dhammaantuna waxaa la sheegay in 15 xubnood halkaasi lagu qaarijiyey, sidoo kale gaadiidkii iyo hubkii ay wateen halkaasi lagu burburiyey. Sidoo kale bayaanka waxaa lagu sheegay in la dhaawacay shan xubnood oo kale dhaawacyo culus ay soo gaareen. Welina ciidan nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo guud ahaan saaxiibada caalamiga ee ciidamada cirkaba ay wadaan baaritaanka rasmiga ee tirada rasmiga kooxda markaasi dhibaato ay kasoo gaartay duqeyntii dhanka cirka ah ee laga fuliyey duleedka waa xuduudda ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, si gaara deegaanka Gayacad ee duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasna lagu bartilmaameysa xubnaha ka tirsan Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa sare u kacay duqeymaha dhanka cirka ay geysanayaan hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA, saaxiibada caalamiga iyo ciidamada cirka, kuwaasoo lagu bartilmaameysa xubno badan oo ka tirsan Shabaab. Maalmo ka hor ayay markay Ceelbaraf, Aadibaal, Alkowsar iyo Masjid Cali Guud agaarkada ilaa sidoo kale deegaana duleedka degmada Moqokori ay ka dhaceen duqeymo lagu xasuuqo kooxda Shabaabka, halkaasoo horjoogayaal ay ku jiraan oo dagaalgeliyaal iyo qarxi ku qaabilsanaa sidoo kale lagu qaarijiyey howlgallada ugu dambeeyey ka dhacay gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Shabeellaha Hoose, Jubbada Hoose iyo deegaano kaleba. Si kastaba ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa waxay carab ku dhuftay mar kale in maalmaha soo aadan dib boorka looga jafi doono howlgallada lagu ciribtirayo kooxda Shabaabka, islamarkaana looga saaray degmooyinkii deegaanada ay dib kaga soo laabteen ee gobolada dalka Soomaaliya. Saacadaha soo aadana isbedelo waaweyn oo kale oo dhanka militariga ee sidoo kale filaya shacabka ku dhaqan deegaanadii gobolka Shabeellaha Hoose, si gaar ah Sabidii Caanolana markan waxay dib ugu soo laabteen deegaanadii kol hore ay kaga barakaceen dagaaladii ciidamada dowladda ah oo garabka helaya kuwa AUSSOM iyo xubnihii ka tirsan Shabaab markaasi ku dhex maray deegaanada Sabidi iyo Caanole, taasoo ugu dambeyn keentay in Shabaab laga faro murjalka laga saaro, shacabkina dib ugu soo guri noqdaan iminkaba deegaanadii ama guryahoodii marka hore ay kaga barakaceen. Waad ku mahadsantahay daawada la socodka la jaanqaadka warbixinta ilaa dhammaadkana la joogtay. Mar kale muuqaalka la saarsiiyo shargelog saaxiibada halkan ugu soo biro channelka, subscribe kambalena kana furo saad noqoto qofka horeeya hela warbixinada iyo dhacdooyinka kalka alaba soo gelino. Mahadsanidin.